إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، باب غزوة خيبر، إلى أن وصلنا حديث 4242. عكرمة عن عائشة رضي الله عنها قالت: لما فتحت خيبر قلنا الآن نشبع من التمر. عكرمة مولى عبد الله بن عباس عن عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها قالت, waxay tidhi: لما فتحت, markii la furtay, khaybaru, Khaybar markii la furtay, qulnaa, waxaanu u nidhi, al'aana, hadda unbaanu, nashbacu, ka dhergaynaa, min attamri, haddaannu timir ka dhergaynaa, timirna kaafisa haddaannu helaynaa, likahrati maa kaana fiihi min annakhiil. Aad bay u timir badnayd, timir badan, beero badan oo timira baa ku yaallay. Cabdullaahi bnu Diinaar can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: maa shabicnaa, ma aynan dhergin, xataa fataxnaa Khaybara, ilaa Khaybar la furtay. Liannahu muslimiintu waxay ahaayeen markii hore fii qilatin wa shadafin min alcaysh, xagga nolosha xaggeeda aad bay u hoosaysay qabla fatxi Khaybara. Ilaahay baa ku qaniyeeyey Khaybar. Baabu isticmaali الnabiyi sala allahu calayhi wasalama calaa ahli Khaybar. Khaybar horta waxay ahayd mandiqo xusuun badan leh, xusuun kala duwan bay lahayd. Qaarkood xoog ba lagu qabsaday, qaarkii kalena markay arkeen siday arrintu u socoto ayay sulxi bay la yimaadeen. Nabigu marka waa la sulxitamay calaa asaas in laga raro Khaybar oo dhan, laga raro dhulkooda iyo beerahooda oo dhan ay ka tagaan oo muslimiintu leeyihiin, oynan waxba aynan qarin, waxay leeyihiin oo xoolo ah, iyagoo gacmo maran ay ka baxaan. Laakiin ayagaa ra'yi soo jeediyey, waxay yidhahdeen: Rasuul Allow, dhulka iyo xoolaha adinkaa leh, noo daa aan meeshayada degganaanno, beeraha iyo shaqadooda aan idinka kaafinno. Nabiguna waa oggolaaday sala allahu calayhi waalih wasalama. Weliba haddee qiraalka inay meesha degganaadaan nabigu u qiray mid furan ma ahayn, markaannu doonaan idinka raraynaa buu yidhi nabigu sala allahu alayh waalih wasalam. Wuxuu marka nabigu kula sulxitamay dhulkii iyo beerihii iyo muslimiintaa leh inay ka shaqeeyaan oo ay beeraan oo midhaha iyo himaarta ka soo baxda nus ay qaataan. Marka Nabigu sala allahu calayhi wasalama waa loo daayey meeshii, waa loo qiray. Amaa qoladii la qabsaday oo xoogga lagu qabsaday, intii muqaatilada ahaydna waa la laayey, intii kaleeto daraaridii iyo haweenkii ahaana waa la addoonsaday. Wax marka iyagu qaymaahay leeyihiin malah. Qoladii marka iska daba tagtay oo naftoodii caynsatay, qoladaa weeye qolada marka nabigu sala allahu alay wasalam uu la sulxitamay u qiray inay meeshooda joogaan, dhulkana ka shaqeeyaan, dhulka muslimiinta leh wixii ka soo baxana ay nus qaataan. Laakiin nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu caamil uga dhigay oo madax uga dhigay nin saxaabi yahe muslima oo ansaari ahaa. Baabkanuu marka kaga hadli baabu isticmaali الnabiyi sala allahu calayh wasalam calaa ahli Khaybar. Yacni nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu camiil uga dhigay xaakimahe xukuma calaa ahli Khaybar ayuu nabigu uga dhigay nin noo iman doona oo magiciisa la yidhaahdo Sawaad ibnu Ghaziya oo min bani Cadiy bni Najaar min alansaar ahaa. Malikun wa huwa Malik bnu Anas, imaamu daari alhijra, saaxibu almadhab, can Cabdilmajiid ibni Suhayl can Saciid bni almusayib can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu wa Abi Hurayra. Xadiidka Saciid ibn Almusayib laba saxaabi buu ka wariyey oo kale ah Abu Saciidin Alkhudri Alansaari iyo Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhrin Addawsi radia allahu canhuma. Labadoodaba Allaha ka raali noqdo. Labadoodaba waxay ku caanbaxeen iyaga iyo majmuuco kale kahratu riwaayati can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, inay in badan nabiga ka wariyeen, cilmi badan ka reebeen. Istacmala, nabigu wuxuu caamil uga dhigay ahlu Khaybar rajulan nin calaa Khaybara, calaa Khaybara wa ahlihaa, Khaybar iyo ahalkeedaba nin buu nabigu caamil uga dhigay. Ninkaasina Sawaad ibnu Ghaziya ayaa la odhan jiray, waa qabiilka min bani Cadiy bni Najaar min alansaar. Fa jaa'ahu, wuxuu nabiga ula yimi Sawaad ibnu Ghaziya bitamrin buu nabiga ula yimi, janiibin ay jayidin min ajwad tumuur, timir aad u wanaagsan oo timirta nooca ugu wanaagsan ah ayuu nabiga u keenay sala allahu calayh waalih wasalam. Dee waa qaybtii waa maarata muxuu ahaa, timir buu nabiga u keenay. Markaabuu nabigu yidhi: Akullu tamri Khaybara haakada? Timirta Khaybar oo dhan ma sidaana baa nebigu weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi Sawaad: Laa, maya, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, sidaa ma wada ahaa yaa rasuula Allah, rasuul Allow. Innaa annagu lana'khudu, waan qaadanaynaa, assaaca min haada, hal suusoo middan janiibkaa ah, bisaacayn, laba saac oo nooc la yidhaahdo jamci ah ayaan ku qaadannaa, bihalaathati, yacnii laba suus ama saddex suus, saas baan ku qaadannaa. Macnihii marka waa maxay? Timirtii baa la isku gadayaa, laba suus oo middaan liidata ah unbaa laga siinayaa hal suus oo midda wanaagsan ah. Wa hiya caynu ribaa, wa hiya caynu ribaa, liannahu timirta iyo cinabka iyo haruurka iyo waxyaalahaas haddii la isku gadayo waa inay noqdaan kaylan bikayl, wax isla eg. Ha kala wanaagsanaato hadday rabto, ha kala qaymo badnaato hadday rabto, soo uun jinsi ma aha, sow timir ma aha, laa budda waa inay mutasaawi noqdaan. Fa qaala, markaa buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: Laa tafcal, sidaa ha yeelin. Maxaa la samayn marka? Bici ljamca bidaraahim, middan liidatee jamcigaaheed haysatid suuqa gee, lacag soo siiso. Suma ibtac bidaraahimi janiiban, dabadeed lacagta iyo daraahimta Janiibka ku soo gado. Sidaa unbaa lagu xallinayaa marka. Middan liidata suuqa gee, lacag ku soo bedelo, tanna lacag ku gado marka. Ama haddii laba shay la isku gadayo oo isku jinsiya oo umuuraha maaragtay muxuu ahaa ee ribawiyaadka ah, waa inay isleekaadaan, waa inay isleekaadaan. Wixii kayl lagu beegi jirana kaylan bikayl waa inay noqotaa, wixii maaragtay yani miisaan ahaana wasnan biwasnin waa inay noqotaa. Nacam. Wa qaala Cabdulcaziiz ibn Muxamed ay Daraawardiyu raximahu allahu tacaala can Cabdilmajiid can Saciidin, yani Cabdilmajiid ibnu Suhaylin weeye xadiidkii hore. Idan Cabdulmajiid laba shiikh baa ka warinaysa, mid waa Maalik ibnu Anas saaxibu almadhab, midna waa Cabdilcaziiz ibnu Muxamed Addaarawardiyu. Can Cabdilmajiid ibnu Suhayl can Saciid, nacam, Saciid ibn Almusayib ana Abaa Saciidin wa Abaa Hurayra xadathaahu, waxay u sheegeen Saciid ibn Almusayib ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nebiga Ilaahay, bacatha inuu bixiyey akhaa bani Cadiyin, bani Cadiyin walaalkood, yacni min bani Cadiyin, fardun min bani Cadiyin oo min alansaar, ilaa Khaybara ayuu nabigu u bixiyey, faamarahu calayha, amiir buu uga dhigay. Labada riwaaya isku hal xadiid weeye. Riwaayadda Maalik wuxuu isticmaalay nacam istacmala, halkanna waxa weeyaan bacatha, nacam, faamara calayha. Marka labada riwaayadooda isfasiraya, yacni istacmala waxaa loo jeedaa amara calayha. Riwaayaddii hore Maalik rajulan unbaa la yidhi, tani way sii qeexdo akhaa bani Cadiyin min alansaar, qoladuu yahay baa la sheegay, laakiin labadooda midna magiciisa ma sheegin, laakiin magiciisu waa Sawaad ibnu Ghaziya min bani Cadiy bni Najaar min alansaar. Baabu mucaamalati الnabiyi sala allahu calayhi wasalama ahla Khaybara, mucaamalada uu nabigu la mucaamalooday ahla Khaybar. Halkaas su'aal baa ka imanaysa. Ahlu Khaybar wa min alyahuud wahum kufaar, walaa shaka anahum kufaar, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiin. Waa kufaar weeye kuwii gaaloobay baa la yidhi, min ahli alkitaabi waalmushrikiin. Wamaca dalika caamalahum annabiyu sala allahu calayhi wasalama, waa la tacaamulay, camalna waa u dhiibay. Marka dad gaala ah ma lala tacaamuli karaa? Ganacsi ma lala geli karaa? Wax ma laga gadan karaa? Ma lala tacaamuli karaa? Wax ma loo dhiiban karaa? Su-aasha halkaa ka imaanaysa. Idan marka baabkan baabu mucaamalati annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama ahla Khaybara. Nacam. Naaficun wa huwa mawla Cabdillaahi ibni Cumar can Cabdillaah can mawlaahu Cabdillaahi bni Cumar can mawlaah Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhu, Cabdillaah yacni ibni Cumara radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: acطa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa siiyey, waa u dhiibay, Khaybara, Khaybar, alyahuuda buu u dhiibay. Khaybar oo dhan dhulkeedii iyo beeraheedii mulkigeedii wuxuu u soo wareegay lilmuslimiin. Yahuuddii baa loo dhiibay oo la yidhi: qabta adinku, ka shaqeeya, beera, waraabiya, si hagaajiya, islaaxiya. Muslimiintu xoog uma hesho, jihaad bay ku jiraan. Wixii halkaa ka soo baxa haaf baad leedihiin shaqadii aad shaqayseen, haafka kalena muslimiintaa leh, ilaa muslimiintaba hadda waxay yihiin asxaabu alardi, dhulka iyagaa leh.
Marka yahuud buu u dhiibayoo an yacmaluuhaa, inay ka shaqeeyaanoo waraabiyaan geedahoo maaragtay muxuu ahaa sidii beer looga shaqayn jiray uga shaqeeyaan. Wa yasracuuha, dhulkeeda bannaanna ay beeraan, nakhiishii hore oo beernayd inay waraabiyaan, hagaajiyaan, ta'biiriyaan. Beer wax ka shaqo badan, beeru aad bay u shaqo badan tahay. Wixii shaqahay u baahnayd oo dhan inay iyagu tawalliyaan, dhulka bannaan zarci ay ku sameeyaan. Walahum waxayna leeyihiin shadru maa yakhruju minha, wixii xaasilahee ka soo baxa baa laba loo kala qaadayaa, qaybna ayagaa leh camalkoodii iyo shaqadoodii, qaybna muslimiintii baa leh, li'annahum asbaxuu ahla alardi. Saasaa marka la qaadaya. Waliajli daalika laba baab oo mucaamalaadka ah baa ka soo baxday, baab la yidhaahdo baabulmusaaqaat iyo baab la yidhahdo baabulmusaaraca, waana soo marnay fii kitaabi albeyc. Baabu ghaswati Zayd bni Xaaritha, baabu ghaswati Zayd ibni Xaaritha. Zayd ibni Xaaritha mawlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, waalidu Usaamata bna Zayd. Baabu shaati, baabu shaati alatii summat lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama. Si aanu baabka u fahmno, markii Khaybar ay gacanta muslimiinta ku soo gashay ayaa naagu hilib nabiga u soo hadiyeysay, ay soo karisay, neef aryahay soo qashay, yahuud ahayd, sun bay ku soo dartay si ay nabiga u disho sala allahu calayhi waalih wasalama. Weliba waxay weydiisay nabigu hilibka muxuu ugu jecel yahay. Markaabaa waxaa loo sheegay diraac. Diraacu waa tagoogta midkaanu dhahno, diraac buu ugu jecel yahay, isagay sunta u badisa. Marka nabigay u keentay, nabiguna sala allahu calayhi wasalama hadiyada waa aqbali jiray, waa aqbalay waana cunay. Ila waxaa weeyaan ahlu kitaabka dabiixadoodu waa xalaal. Nabigu ma laqin, afkuu geliyey, wuu calaliyey, laakiin Ilaahay baa ka hadliyey hilibkii oo yidhi waa sumaysanahay. Nin saxaabiya baa la joogay nabiga oo asagu cunay oo laqay, isagu markiiba waa u geeriyooday, laakiin nabigu waa tufay sala allahu calayhi waalih wasalam. Nabigu waa weydiiyey, maxaad sidaa u samaysay? Waxay tidhi haddii aad nabi xaqa tahayna Ilaahay baa kuu sheegi doona oo kuu waxyoon doona, haddaadan nabi ahaynoo beenlow aad tahayna in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka kaaga reexayaan ugu talagalay. Nabigu waa cafiyey sala allahu calayhi waalih wasalam, waxna ma odhan. Shuraaxda qaarkood waxay leeyihiin way islaamtay oo qisadii bay ku islaamtay, wallahu aclam. Qaarkoodna waxay leeyihiin nabigu isagu waa cafiyey xaggiisa, laakiin ninkii u dhintay sunta baa loo qasaasay. Marka baabu shaati, ridii hilibkeedii, allatii ridiyo summat la sumeeyey, lilnabiyi nebiga loo sumeeyey sala allahu calayhi wasalama bikhaybar, meesha Khaybar la yidhaahdo. Rawaahu waxaa wariyey Curwatu can Caa'ishata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, Curwata bna Zubayr. Curwata bna Zubayr ayaa wariyey, Caa'ishuuna ka wariyey xadiidkaas. Saciidun can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi lama futixat Khaybaru, Khaybar markii la furtay, uhdiyat waa loo soo hadiyeeyey lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, shaatun, yani ay laxmuhaa, laxmu shaatin unbaa loo soo hadiyeeyey. Yaa u soo hadiyeeyey? Imra'atun min alyahuud fiihaa summun, la sumeeyeyoo sun lagu daray. Waliajli dalika nabiga sala allahu calayhi wasalama fii aakhiri xayaatihi wuxuu dhihi jiray Suntii ilaa suntii nabiga dhareerkiisa iyo carabkiisa bay gaadhay iyo dalqada ma laqin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xanuunkeedii baan waxaan ka dareemayaa lahaadka. Lahaadka waa dalqada yare soo laalaadexe, meeshaa dhexe kore saqfiga sare ka soo laalaaday carabka iyo xirta, ilaa dadka qaarkood ay leeyihiin bisababihaaba waa u geeriyooday, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Baabu ghaswati Zayd ibni Xaarisa. Nacam, duulaankii Zayd ibni Xaarisa, mowla الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa waalidu Usaamata bnu Zayd wa xibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Kaana rasuulu llahi yuxibuhu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh wa waladahu ayضa. Cabdullaahi ibnu Dinaar can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: amara nabigu amiir buu ka dhigay, amara rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, nabiga amiir ka dhigay Usaamata, ay Usaamata bna Zayd, calaa qowmin, qowm, ay qowman min kibaari asaxaaba, yacni geysh Abubakar ku jiro oo Cumar ku jiro oo kibaaru saxaaba ku jiraan baa nebigu amiir uga dhigay Usaamata bnu Zayd. Nabiga sala allahu alayh waalih wasalam sakaraadkii iyo xanuunkii u geeriyooday maalintuu qabanayey geyshkaas ayuu maalintii o dhan nabigu diyaarinayey sala allahu calayhi waaalih wasalam, uu Usaamo uga dhigay madaxda oo ku duulaya Shaam. Duulaankana waxaa ka horreeyey duulaan kale oo muxuu ahaa Zayd ibni Xaarisahan, Usaama ibni Zayd waalidkiis ah, oo nabigu amiir uga dhigay oo loo diray dhulka Shaam oo Mu'ta la yidhahdo noo iman doona, ghaswatu Mu'ta. Marka dadkii baa ka hadlay, wiil yaroo dhallinyaraana waa ahaa Usaamata bnu Zayd. Marka dadkii baa ka hadlay, fatacanuu fii imaaratihi, imaaradiisa bay wax ka sheegeen oo ay yidhaahdeen imaaro kuma habboona ninkan dhallinyarada in amiir laga dhigo, kuma habboona oo haddana mawlo ah. Nabigaa warkii soo gaadhay, faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: in tadcanuu fii imaaratihi, imaaradiisa haddaad ka hadashaan ood ceebaysaan, faqad dacantum fii imaarati abiih, aabbihii baa imaaradiisa baad horay u tacniseen, min qablihi, isaga ka hor. Wa aymullaahi laqad kaana, wallaahiyo inuu ahaabaa dhab ah, khaliiqan mid u cunan mee xaqiiqo ku ah, lilimaarati, imaaro xaqiiqa u ah. Ficlan siduuna ahaa, waana noo iman doontaa Zayd ibni Xaarisa dagaalkii Mu'ta wacdaraha uu muujiyey. Nacam. Wain kaana wainahu sha'niye wain yani nacam wain kaana wainahu sha'niye kaana wuxuu ahaa min axabi innaasi ilaya, dadka midka agtayda loogu jacayl badan yahay. Wa ina haada, kan oo Usaamo ahna, la min axabi annaasi ilaya bacdahu, ay bacda Zayd, dadka kaan ugu jecelahay weeye. Labadooduna hum ahlun lilimaara, ahal bay u yihiin, wayna xaqiiqayna ku yihiin. Sidaa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalih wasalam. Idan kaana Zayd ibni Xaarisa khaliiqan lilimaara wawaladuhu Usaamata bnu Zayd kadalika, wahuma min axabi annaasi ila rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Baabu cumrati alqadaa. Cumrat alqadaa waxaan soo marnay Xudaybiya iyo sulxigii, nabiguna wuxuu u baxay cumro inuu guto, laakiin nimankii Quraysheed Xamiyo qabatay, xamiyat aljaahiliya, ayay nebiga hor istaageen. Sulxi baa ka dhashay. Marka sulxigii waxaa ku jiray sannada soo socota inuu soo cumraysto nabigu sala allahu aleyh wasalam iyo muslimiintu. Markaabaa waxaa loo bixiyey cumrat alqadaa. Marka laba siyoodba waa loo sheegay cumratu alqadaa. Maxaa loogu bixiyey cumratu alqadaa? Qole waxay yidhaahdeen cumradii laga celiyey oona nebigu gudanin sala allahu calayhi wasalama ayay qadaa ka tahay, saasaa loogu bixiyey cumratu alqadaa. Qolo kale waxay leeyihiin maya, cumratu alqadaa waxaa loogu bixiyey yacni alqadiya, sulxigii bay ku jirtay maaragtaa, iyo muqaadaadkii iyo musaalaxadii ayay ku jirtay inay soo cumraystaan. Yacni shayga maalan cibaadada haddii shay la qadaynayo, shayga la qadaynaya waa shay aan la gudaninoo fasaaday. Cumradii nabiga sala allahu calayh wasalam sulx alxudaybiya ma fasaadin, tammat. Oo qofka hadduu nusug xarmado oo nusuga xisaar lagu sameeyo wuu xalaaloobi, cumradiisi waa u taam, yuuna kacbadii gaarin, yuuna dawaafin, yuuna sacyinin, faalcumratu taamma, waa dhammaystirantay. Marka haddii taas la dhihin lahaa way fasaaday, marka waa la odhan lahaa tii bay qada ka tahay, laakiin maya. Idan marka kelimatu alqadaa macnaha waxaa loo jeedaa almuqaadaat, alqadiya, musaalaxadii iyo muqaadaadkii nabiga ay wada galeen Quraysh ayay ku jirtay nabigu inuu soo cumraysto, saasaa loogu magacaabay ayaa culummada qaarna leeyahay. Dakarahu Anas can الnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama. Anas baa sheegay oo nabiga ka wariyey. Xadiid Anas uu ka wariyey baa jiray nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama. Xadiidka marka waxaa ku jiray nabigu Maka markuu soo galay, uu soo gelayey, Cabdillaahi bni Rawaaxa Alansaari baa nabiga hor socday, nin shaacirana waa ahaa. Nabigu hor socdaa oo maaragtay muxuu ahaa ayaa markaa ayuu markaa gabay shicira tuuray. Khalluu bani lkufaari can sabiilihi qad anzala alraxmaanu fii tanziilihi biana khayra alqatli fii sabiilihi naxnu qaatalnaakum calaa ta'wiilihi. Hadalladaas buu ku yidhi marka, ka hor wareega qoladiinnan abnaa'u lkufaarta ah, waa ahlu Maka, wa hum kufaar fii dalika alwaqti, ka hor wareega. Nacam, Allaha raxmaankaa baa ku soo dejiyey tansiilkiise. Muxuu ka wadaa? Lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul laqad sadaqa Allahu rasuulahu alru'ya bilxaqi latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa Allah muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin. Rabbi baa ku soo dejiyey, Allah raxmaanka baa waxyi ku soo dejiyey, ka hor wareega, bianna khayra alqatli fii sabiilihi naxnu qaatalnaakum calaa ta'wiilihi. Haddaad ka hor wareegi weysaanna waa jihaad, soo ma aragtid? Waana ku dhimanaynaa. Dhimashana midda ugu qiimaha badani waa midda Ilaahay jidkiisa lagu dhinto. Horay baan idinla dirirnay, waxaan idinkula dirirnaa waa Qur'aankan ta'wiilanayno. Maxaa yeele Ilaahay baa waajib yeelay. Ta'wiilku waa maxay? Tafsiirkiisa. Tafsiirkiisa. Hadallo saasoo kale taa buu ku yidhi. Markaabaa Cumar baa la hadlo oo ku yidhi: ya bna Rawaaxa, ataquulu ashicra bayna yaday rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam? Ma shicir baad nabiga hortiisa ku leedahay? Markaabaa nabigu ugu jawaabay: dachu yaa Cumar, fahada ashaddu calayhim min waqci nabli. Cumarow, ka leexo, wuxuu raba ha yidhaahdo, kelimaadkiisu fallaaraha waa ka maaragtay, waa ka xanuun badan yihiin. Mararka qaarkood carabku mar buu seefta ka xanuun badan yahay. Ayib, calaa kulli xaal, marka xadiidkaas ayaa ka mida, wuu ishaaray Imaamu Albukhaari, laakiin lam yukhrijhu. Saciidun can Abi Hurayrata, Cabdullaahi bni Dinaar Can Ibni Cumar kaana waa ka gudubnay, soo ma? Abu Isxaaq can Ilbaraa radia allahu canhu. Abu Isxaaq huwa Camr bnu Cabdillaah Asabiici can Ilbaraa radia allahu canhu, yacni Albaraa ibni Caazib, saxaabiyun ibnu saxaabi. Qaala, wuxuu yidhi Albaraa: lama ictamara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu cumraystay, fii Dilqicda, bishii Dilqicda, waa bisha xajka ka horraysa, fa abaa ahlu Makkata, ahlu Makana ay diideen, an yadacuuhu, inay ka tagaan, yadkhulu Makkata, Maka ha gale. Waa sulxulxudaybiya, ogow, waa sulx alxudaybiya cumradii ahayd. Xataa qaadaahum, ilaa marka nabigu sala allahu calayh wasalama ou la musaalaxoodo, sulxi iyo heshiis ay wada gaadheen. Maxay heshiiskaasu ahaa? Sannada soo socota inay soo cumraystaan, calaa an yuqiima biha 3 ayaam, markaa uu soo galana 3 maalmood keliya uu Maka joogo. Sidaabaa lagu suluxtamay iyo bunuud kale. Falama katabuu alkitaaba, markii muslimiintu kitaabkii sulxiga ay qoreen, ilaa waa la qorayay, Cali baa qorayey. Dadka qaarkood waxay u fahmeen falamaa katabuu alkitaaba mushrikiinta inay yihiin waxa kitaabka qoray. Maye, muslimiintaa qorayey, ayaguna way yeerinayeen. Weliba Caliy bni Abi Taalib ayaa qorayey. Falama katabuu alkitaaba, ay kitaaba asulxi katabuu, ay kataba almuslimuun, muslimiintii waxay qoreen: hada maa qaadaa calayhi Muxammadun rasuulu ullah. Yacni ila bunuuddii baa la rabaa in la dhigo. Ciwaankii ugu horreeya waxaa laga dhigay: kani waa wixii uu kula heshiiyey Nebi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam oo rasuulkii Ilaahi ah Qurayshan. Sidaa markii la qoray, qaaluu, waxay yidhaahdeen mushrikiintii: laa nuqiru laka bi haada. Nabigii bay ku yidhaahdeen, ilaa sulxigu wuxuu ka dhex dhacayaa ninkii Quraysh mahalayey oo Suhayl ibni Camrin ahaa iyo nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Suhayl baa marka wuxuu yidhi: laa nuqiru laka bi haada, rasuulullaahi ma kuu qirayna buu yidhi. Taa waa diidannahay, ma oggolin in lagu qorano, ma rabno. Low naclamu annaka rasuuluullah, haddaan ognahay inaad rasuulkii Ilaahay tahay, maa manacnaaka shay'an, waxaan kuu diidayna maba jiri lahayn. Walaakin anta Muxamed ibnu Cabdillaah, Muxamed ibni Cabdillaahi baa tahay, ibni Cabdilmutalib, saasaan kuu naqaanaa. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalama: ana rasuulu ullah wa ana Muxamed ibni Cabdillaah buu yidhi. Marka nabigu rasuulkii Ilaahay baan ahay, Muxamed ibni Cabdillaahina waan ahay buu yidhi. Uma qaala, ila marka waxaa weeyaan sulxigiinuu burburaan ayaa halis ah. Nabiguna horu u ballan qaaday ay khita oy la yimaadaan oo xaramkii in maaragtay xurmadiisii la dilaaciyo ilaalinaya inuu ka oggolaado buu Ilaahay hortii ka qaaday. Halkaa markay marayso ayuu marka yidhi nabigu: rasuulkii Ilaahay baan ahay, Muxamed ibni Cabdillaahibna waan ahay buu yidhi. Uma qaala licaliyi bni Abi Taalib, Caliy bni Abi Taalib baa wuxuu u yidhi: umxu rasuula Allah buu yidhi. Marka nabigaa yidhi: umxu rasuula Allah, kelimatu rasuulullah tir, qalinka mari. Dee qofku wuxuu ictiqaadsan yahay miyuu tiri karaa? Qaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi: laa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, laa amxuuka abada, rasuulkii Ilaahay inaad tahay ma tirayo, waana qoray. Fa akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii wuxuu qaaday alkitaaba, kitaabkiibuu Cali ka qaaday, walaysa yuxsinu yaktub, nabiguna wax ma qori aqoon, nabigu waxba ma qori aqoon, wax meel ku yaallana ma akhri aqoon. Ummi sharaf bayna nabiga u ahayd salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Riwaayadaha qaar ba waxay muxuu ahaa la sheegaa inuu nebigu yidhi: arinii makaanaha, itusi meeshii ku taallo rasuulullah. Markaasaa la tusiyey, markaabuu nabigu qalinka mariyey. Markuu qalinkii mariyey u dhiibay.
Markaasuu marka qoray fakataba, ilaa waxaa nabigaa tiray, Cali ma tirin, nabigaa tiray sala Allahu alayh wasalam. Fakataba ay Caliyun, Cali wuxuu qoray: hada maa qadaa calayhi Muxamed ibnu Cabdillaah. Sidaa buu qoray. Marka yuu muqaadaadkaas iyo heshiiskaas iyo musaalaxada yuu la galay Quraysh. Maxaa ku jiray? Laa yudkhilu, inuu sannada dambe soo cumraysto, laa yudkhilu silaaxa, inuuna nabigu laa yudkhilu Makkata, nabigu inuuna Maka la soo gelin asilaaxa hub, ila asayfa fi lqiraab, seefihii oo ku jira muxuu ahaa galalka ku jira mooye, hub kale inuuna la soo gelin. Wa an laa yakhruja, inuuna la bixin, min ahliha, min ahli Maka, biaxadin axadna, in araada an yatbacahu, qof ahlu makaahi hadduu doono inuu raaco nabiga sala Allahu calayh wasalam muslimiinta inuunan oggolaanin. Wa an laa yamnaca, inuunan mancin, uunan u diidin, min asxaabihi, asxaabtiisa, axadan axad ka mida, in araada hadduu doono an yuqiima biha, inuu Maka joogo. Bunuuddaas bay yeedhiyeen. Wa an laa yakhruja. Nacam. Falamaa dakhalahaa, nabigu waa la saxiixay sannadii dambe markuu nabigu soo galay. Falamaa dakhalahaa, markuu nabigu soo galay Maka lilcumra, fi lcumrati alqadiya, wamada alajal, ajalkii iyo saddexdii maalmoodna ay dhowaatay inay dhammaato, atow Caliyan, Cali bay u yimaadeen hadday Quraysh yihiin. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen: qul lisaaxibika, saaxibka waxaad ku tidhaahdaa, ukhruj canna, intaa naga gaarsii, ha naga baxo magaalada, ha nooga baxo. Faqad mada alajal, ajalkii aan isku waafaqnay waa dhammaanayaa, ha nooga baxo. Nabigu marka farriintii u timid waa ka baxay. Fakharaja annabiyu sala Allahu calayh wasalama min Makka. Markuu nabigu baxayey, fatabicathu, waxaa soo raacday ibnatu Xamza, Xamza bni Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiis ahaa, gabaruu dhalay oo yaraydee weli baaqi ku ahayd Maka, baaqi ku ahayd baa soo raacday. Tunaadii, iyadoo u yeeraysa, yaa cammi, yaa cammi, iyadoo leh oo nabiga ka daba dhawaaqaysa. Fatanaawalahaa Caliyun, Caliyun baa soo gacanta soo qabsaday. Fa akhada biyadiha, waana soo watay. Cali baa soo watay gabadhii oo gabadh yar bay ahayd. Meeshan marka yaa cammi, yaa cammi, nabiga iyo gabadhu waa ilmo adeer, oo Xamza wuxuu ahaa camu nabiyi sala Allahu calayhi wasalama. Labay mid ahayd marka, ima ijlaalan, ilaa carruurta yareerka ahi qofka waayeelkaa adeer waa yidhaahdaan, wa imaa dhinac kaley Xamse iyo nabigu walaala ka ahaayeen xagga radaacadee intaa loo sheegay oy taa ogeyd. Labadaba waa suuragal. Cali baa soo waday. Markuu soo wadana, wa qaala lifaatimata calayha asalaam, Faadima wuxuu u yidhi zawjatuhu: duunaki ibnata cammiki xamalathaa. Waa tan buu yidhi, qabso, khudii duunaki, bimacnaa khudiiha, qaado, ibnata cammiki, adeerka gabadhiisa. Ficlan Faadima muxuu ahaa adeerka wuxuu un ka wadaa wuxuu ka wadaa min xagga radaacada, adeerka gabadhiisa qabso. Xamalathaa, way soo fuushatay, waa soo qaadatay. Marka Madiine markii la yimid, saddex baa isku qabsatay: anaa haynaya, kafaaladeeda haynaya iyo anaa haynaya. Caligii soo watay gabadha oo gacanta ku soo dhigay, iyo Zayd ibnu Xaaritha oo mawla nebiyi ahaa, iyo Jacfar ibnu Abi Taalib oo Cali walaalkii ahaa. Saddexdaas baa isku qabsatay. Nabigii baa la isula tegey sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Dooddoodii buu nabigu dhegaystay. Fakhtasama fiiha, ay fii kafaalatiha, kafaaladeedii waxaa ku dooday Caliyun, yacni Caliy bni Abi Taalib, wa Zaydun wa huwa ibnu Xaaritha, wa Jacfarun ay ibnu Abi Taalib. Cali iyo Jacfar baa walaala ah. Marka nin walba dooddiisii buu ritay. Marka Cali baa ku hormaroo, qaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi: ana akhadtuhaa, gabadhan anaa soo watay kow, wa hiya bintu cammii, waana adeerkay, waa gabadhiisii waay. Sidaa darteed fa ana awlaa minkuma yaa Jacfar wayaa Zayd, anaa inkaga awlanimo badan. Jacfaraa hadlay marka. Wa qaala Jacfarun, Jacfarna wuxuu yidhi: ibnatu cammii, adeerkay gabadhiisii weey, inantiisii. Nacam, maxaan sidaa u leeyahay? Soomaalida qaarkood baa gabadh haddii la yidhahdo waxay u yaqaaneen zawjadooda, sooma? Marka waxaa weeye ibnatu cammi, adeerkay inantiisii weeye. Wa khaalatuhaa taxtii, habaryarteedna waa taxta cismatii, yacni zawjatuhu, zawjatu Jacfar baa habaryar u ah inantaan yaroo ina Xamza. Wa qaala Zayd, Zaydna wuxuu yidhi: ibnatu akhii. Ukhuwada Zayd iyo ka dhaxaysa iyo Xamza waa ukhuwa islaamiya waaye marka, laakiin labada kale waa ukhuwo nasab, ma aragtaa, cammigoodii waaye. Laakiin marka labadan baa, marka labadan ilmo Abi Taalib ah oo midna gabadhii soo watay, midna habaryarteed qabo, yaa mudan marka? Yaa habaryarta. Nabigu habaryartii buu xugmiyey, habaryartii buu xugmiyey. Saddexdoodiina nin walba waxbuu ku sheegay uu ku qanco oo sifo wanaagsana buu ku sheegay. Idan marka intaa markay dhacday, faqadaa bihaa, wuxuu u xugmiyey gabadhii inantii annabiyu sala allahu alayh wasalama likhaalatihaa, habaryarteed oo ah zawjatu Jacfar, wa hiya Asmaa bintu Cumays. Hore baana warkeedu noo soo maray. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: alkhaalatu bimansilati alum, habaryari waa hooyo, habaryari waa hooyo, waa bimansilati alum, soo ma? Qof yar oo weliba inan yar ah oo xanaano u baahan, odag iyo hooyadu hadday isku qabsadaan, hooyada loo xugminaya, hooyada loo xugminaya. Haddana habaryar baa taa joogta oo hooyo ah. Wa qaala licaliyin, Cali marka wuxuu u yidhi: anta minii wa ana minka, adigu anaad i tahay, aniguna adaan ku ahay. Oo fiirsayaa, adigu anaad i tahay, aniguna adigan ku ahay. Dee nabiguna waxba ma qaadan, naftiisa waa ka xugmiyey. Waa dhihi karay nabigu anaa qaadaya. Marka sharaf intaasaa ugu filan, annahu min annabiyi sala allahu aleyh wasalam waannabiyu minhu. Wa qaala lijacfarin, Jacfarna wuxuu u yidhi: ashbahta khalqii wa khuluqii, adiguna dabeecadayda iyo abuuritaankaygaba waan isu egnahay. Labadaa nin yaa fadilan? Midaad fadisho ma kala taqaanid, ma aragtaa, midaad fadisho ma kala garanaysid. Waxay ka mid tahay xikmadda nabiga sala allahu calayh wasalama iyo weliba caqliga iyo hadalka siduu uu heli og yahay. Nacam. Wa qaala lizaydin, Zaydna wuxuu ku yidhi: anta akhuuna wa mawlaana, naxnu banu Haashim, adiguna walaalkeen fil islaamna waa tahay, mawlahayagiina waa tahay, wa mawla alqawmi minhum, qowm mawlahooduna iyaguu ka mid yahay. Intayadan Banu Haashim baad adiguna naga mid tahay, shakhsi naga baxsan ma tihid. Qof walbaa wixii loo yidhi buu la qalcay. Marka khalaas, waa qaboobay. Gabadhiina habaryarteed baa qaadatay, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Idan muddo ka bacdi marka oo gabadhii xoogaa soo weynaatay, inantii soo weynaatay, wa qaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi oo nabiga u yidhi: alaa tatasawaju binta Xamza?
Nebiyow, miyaadan guursanayn ina Xamse? Miyaadan guursanayn? Adeerkaabaa dhalay, ibna camik. Gabadha ibna camiga aad tihiin guur ma kuu qabanaya? Bala, laakiin meel aanan ogayn baanan guur uga qabanayn. Markaa buu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalama, qaala inaha ibnatu akhii min alradaaca, walaalkay xagga radaacada gabadhiisii waaye. Maaragta, gabadhaad adeer u tahay nikaax ma kuu qabanaya? Waa maya, ma kuu qabanayo. Idan marka radaacadu waa sida nasabko kale. Nacam, sidaa buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa qaala, nacam, Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kharaja muctamiran, nabigu wuu baxay xaal uu yahay mid cumraysanaya, waa caama Alxudaybiya. Faxaala kufaaru Qurayshin baynahu wa bayna albeyt, mushrikiintii baa kala celiyey nabiga iyo beytkii Ilaahay, inuu nabigu beytkii Ilaahay gaadho oo markaa cumradii guto. Mushrikiintii baa diidday oo kala dhex gashay. Fa naxara hadyahu, nebigu hadyigiisiibuu qalay meeshii lagu horjoogsaday. Wa xalaqa ra'sahu, madaxiisiina waa xiidhay. Wa xalla, waana xalaaloobay, bilxudaybiya, meesha Xudaybiya la yidhaah. Wa qaadaahum, wuxuuna kula sulxitamay calaa an yactamira alcaama almuqbil, sannada soo socota inuu nabigu soo cumraysto. Walaa yaxmila silaaxan calayhim ilaa suyuufan, hubna inuunan u soo qaadan, seefo mooye. Walaa yuqiima biha, inuunan ku nagaanin Maka, ilaa maa axabbuu, intay jeclaadeen mooye, oo 3 maalmood ahaa. Intaabuu nabigu ku waafaqay. Factamara, nabigii waa soo cumraystay, min alcaami almuqbil, sannadii dambe. Fadakhalahaa, makuu galay, kamaa kaana saalaxahum, siduu kula ballamay oo kula heshiiyey buu u galay. Falamaa an qaama biha halaaan, 3 markuu joogay, amaruuhu, waxay amreen, an yakhruja, ay minha, inuu Maka ka baxo. Fakharaja, nabiguna waa ka baxay sala allahu calayhi waalihi wasalama, tanfiidan lieh lilcahdi, cahdigii fulin uu nebigu fulinayo. Mansuurun can Mujaahid, Mansuur huwa ibnu lmuctamir, can Mujaahidin huwa ibnu Jabrin, qaala dakhaltu ana wa Curwata bnu Zubayr almasjida, aniga iyo Curwata bna Zubayr ibn Alcawaam oo wada soconna ayaa waxaan galnay buu yidhi almasjida, yacni masjid annabiyi sala allahu calayh wasalam fi lmadiina. Faidaa waaba iyadoo Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar bni Alkhadaab, jaalisun uu fadhiyo ilaa xujrati Caaisha, Caaisha xujradeediibuu dhabarka ku hayaa derbiga. Caaisha xujradeedu albaabka masaajidkay u furnayd, ka'annamaa albaabkan hadda imaamku ka soo baxoo kale bay ku ahayd. Marka derbiga masaajidka xiga oo khurfada Caaisha ah ayuu fadhiyo dhabarka ku tiirsaday. Uma qaala, ay qaala Curwa, waxaa odhanaya uma qaala waa Mujaahid. Nacam, uma qaala ay Curwa, Curwa wuxuu yidhi oo Cabdullaahi bni Cumar ku yidhi, su'aal buu weydiiye, kam ictamara annabiyu sala allahu calayhi wasalam? Cabdullaahi bni Cumarow, nabigu imisaa jeer buu cumraystay? Qaala, markaasuu yidhi, arbacan, afar. Meeshaas marka waxbaa ka maqan, yacni arbacan ixdaahunna fii Rajab buu ku daray. Marka intaasaa naga Sheekh, adiga waa ku yaallaa soo ma? Ixdaahunna fii Rajab, nacam. Marka waa meesha arbacan gadaasheeda calaamad marka ka calaamayso, xaamishka ku qoro ixdaahunna fii Rajab. Nacam. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, arbacan ixdaahunna Fii Rajab. Afartaa midoodii bishii Rajab bay ahayd. Wasaxiixu kulluhaa fii ashhuri alxaji, kulligood. Tii Xudaybiyana Dilqicday ahayd, middan kalena Dilqicday ahayd, middii nabigu Jiciraana ka soo cumraystana Dilxijay ahayd, middii Dilqicdaan dhihi lahaa. Labada hore waa saddexdaasiba waa Dilqicda, midda afaraadina waa middii nabiga xajkiisa oo Dilxija, iyaduna saas bay ahayd. Qaala markaasuu yidhi ninka la yidhahdo Curwa, uma samicnaa, waxaan maqalnay, istinaana Caaisha, Caaisha cadaysigeedii baan maqalnay oo xujradeeda dhexdiisa ku cadaysanaysa. Qaala markaasuu yidhi Curwa, qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi, yaa umma almu'miniin, way maqle, yaa umma almu'miniin, umma almu'miniinay, alaa tasmaciina, miyaadan maqlayn, maa yaquulu Abuu Cabdiraxmaan, Abuu Cabdiraxmaan wuxuu odhanayo miyaadan maqlayn? Yacni Abuu Cabdiraxmaan waa kunyada Cabdullaahi bni Cumar, oo muxuu yidhi? Ina annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay, ictamara, wuu cumraystay, arbaca cumarin, afar cumro, ixdaahunna fii Rajab. Tanna waa ku jirtaa, ixdaahunna fii Rajab, yacni afar cumro oo midood ay Rajab tahay ayuu cumraystay, saas buuna leeyahay, miyaadan maqlayn? Faqaalat, waxay tidhi Caaisha, iyadoo wax saxaysa, fadlina u qiraysa Cabdullaahi bni Cumar, faqaalad waxay tidhi, ma ctamara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu ma cumraysan, cumratan, cumro ma cumraysan, ilaa haddii uu cumraystay, wa huwa Abu Cabdiraxmaan oo Cabdullaahi ibnu Cumar ah, ilaa wa huwa shaahidun aw shaahiduhu ay xaadiruhu. Cumro nabigu cumraysta ma jirin ilaa wa kaana xaadiran maca anabiyi sala allahu alayh wasalam. Taasoo horta saasaan leeyahay tiri, cumrooyinka nabigu cumraystoo dhan Cabdullahi bni Cumar nabiga waa la socday. Laakiin meeshay saxaysa waa maxay? Wama ctamara fii Rajabin qatu bay tiri marka. Laakiin Rajab ma uunan nabigu cumraysan, cumraadkiisoo dhan kulligood fii ashhuri alxaji bay ahayd. Nacam, qofku marka waa wahmi karaa, wahmi waa ku dhici karaa qofka, sibay la noqon kartaa. Nacam. Ismaaciil ibni Abi Khaalid samica ibna Abi Awfa yaquulu lama ictamara, markuu cumraystay rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, waa cumratu alqadaa, satarnaahu, nabiga waan asturaynay, min khilmaani almushrikiina wa minhum, dhallinyarada mushrikiinta iyo mushrikiinta naftoodaba inay qadri sameeyaan oo nabiga waxyeeleeyaan ayaan ka asturaynay. Nabigay isku aadinayeen, fallaar socotaah inayna ku dhicin, wax noocaasoo kale inayna ku dhicinin, maxaa yeelay lama aamini karo, lama aamini karo. Nacam. Marka waxaan ka asturaynay nabiga mushrikiinta iyo carruurtooda iyo kuwa khilmaantooda, addoommahooda hadday rabaan addoommahooday soo diri karaan. Khilmaan yani dhallinyaradana waa la yidhahdaa khilmaan, addoommahana waa la yidhaahdaa. Marka addoomaha iyo khilmaantooda iyo ayaga naftoodaba waa uga baqaynay an yu'duu, inay dhibaan rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, dhib gaarsiiyaan. Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala qadima rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa soo galay, wa asxaabuhu, iyo asxaabtiisu Makay soo galeen. Faqaala almushrikuun, mushrikiintiibaa waxay yidhaahdeen oo qaarkood qaar kale kale u yidhaahdeen, innahu sha'niye yaqdumu calaykum, waxaa idiin soo gelayoo imaanaya, wafdun ay jamaacatun wahanahum xummaa Yathrib. Yathrib magaalada Madiina bay ahayd. Magaalada Madiina waana qandho badnaydoo Qandho badan bay lahayd. Qandhadii Madiina qolo ay daciifisay oo ducafo ah ayaa maanta idiin soo geli doona. Sidaa markay yidhaahdeen ayay marka jabal la yidhaahdo Quwayqicaan oo Kacbada dhinacan waqooyiga ka saarnaa bay soo wada fuuleen ayagoo fiirsanaya Kacbada. Ee muxuu ahaa jidaarka ku wareegsanina waa gaabnaa, aad buu u gaabnaa oo kor way uga jeedaan. Marka halkaabay ka fiirsanayaan, bal tabartoodu siday tahay dadka la sheegayo bay ka fiirsanayeen halkaa. Ayib, Rabbi baa marka nabiga u waxyooday sala allahu calayh wasalam. Wa amarahum annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigii wuxuu amray an yarmuluu alashwaad athalaatha, saddexda shawd ee ugu horraysa ramli inay sameeyaan. Ramligu waa orodka guclaynta ah. Go'yaalkii ayay garabkan inta daraftan xagga la soo mariyo, dhabarka la soo mariyo, daraftan kale gacanta midiga hoosteeda la soo mariyey baa labadii daraf garabkaa bidixee laga kala riday. Marka dhinacaan oo dhan baa bannaan, marka cududihii iyo wixii baa bannaan. Markaabaa la ordayo, la isxaduurayo, saa loo ordayaa. Oo nimankii lalahaa hadda waaba ducafo, waaba niman maaragtay muxuu ahaa dhoolatus iyo maaragtay muxuu ahaa ka muuqdo. Nacam, sidaa buu nabigu amray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wa an yamshuu, inay socdaan, maa bayna aruknayn, labada rugni dhexdooda, ee rugniga la yidhahdo ruknulyamaani iyo xajarul aswadka, waa labada rugniga koonfur u jeeda dhexdooda markay marayaanna inay socdaan. Markay rugniga rugnul ka soo wareegaanna ay bilaabaan orodkii saddexda shawdoo ugu horraysa. Maxaa yeelay labadaa rugni gadaashooda uma jeedaan, Kacbadaa kaga aadan, laakiin qaybtan way u jeedaan oo xaggooday soo xigtaa. Marka meeshaa markii la maraya la ordaya, laakiin hadda sunnay noqotay ashwaadoo dhan, ayadoon hadda cid la tusaya aan la arkay ayna jirinin. Saddexda shawda ugu horraysa waa orodkaa yar baa lagu maraya, guclaynta, orod aan aad orod weyn ahayn. Afarta kalena waa la soconaya. Walam yamnachu an ya'murahum, nabigu kama uunan mancin inuu amro an yarmulu alashwaada kullaha, ashwaadoo dhan inay ordaan, ila alibqaa'a calayhim, ay iraadat alrifqi calayhim, inuu xoogaa uun u dhimriyo awgeed. Wa fii riwaayatin can Ibni Cabbaas qaala lama qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu markuu soo galay Maka, licaamihi aladii ista'mana, nacam, lama qadima annabiyu sala allahu alay wasalam ay Maka licaamihi, sanadiisii, alladii sanadiyu ista'mana, yacni dakhala fi lamaan, ammaanka uu ku soo galay. Qaala wuxuu yidhi nabigu, waa sanadii waa cumratu lqadiye, irmuluu, orda buu yidhi, liyara almushrikuuna, mushrikiintu si ay u arkaan, quwatahum, quwadooda si ay u arkaan, yacni quwata almuslimiin ayuu nabigu u amray. Waalmushrikuuna min qibali Quwayqicaan, Quwayqicaan maxaa Qucayqicaan dheh, Qucayqicaan, Qucayqicaana la yidhahdaa. Marka Qucayqicaan marka waa jabal dhinaca waqooyi ka saarnaa. Hadda waxaa la odhan jiray magac buu lahaa Qaraara. Waa meeshan hadda tawsicada haddaad aragteen Malik Cabdallah meeshay ku fadhisa weey. Labadan xadiid oo gaagaaban baabka aanu gaadhaynaaye. Caطaa'un can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala inamaa saca annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa orday, bilbeyti, ay atawaafa bilbeyt, beytka markii la dawaafayey, wa bayna asafa waalmarwa, Safa iyo Marwaba, liyuriya, inuu tusiyo, almushrikiina, mushrikiinta, quwatahu, ay quwata annabiyi wa quwata almuslimiin. Ee sacyigana meel la ordaa jirta iyadana bayna alcalamayn alakhdarayn ama bayna almiilaynna waa la yidhaahdaa. Nacam, orodka laga hadlaya sacyiguna waa alramlu waalharwala. Harwaladu waa orodka guclaynta aan orodka dheer ahayn. Cikrimatu can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhu qaala Tazawaja annabiyu sala allahu calayhi wasalama Maymuunata wa huwa muxrimun wabana biha wa huwa xalaalun wamaatat bisarifa. Tazawaja annabiyu sala allahu alayh wasalama, nabigu wuu guursaday Maymuuna, ay Maymuuna binti Alxaarith, khaalatu Cabdillaahi bni Cabbaas, wa huwa muxrimun, xaal uu yahay nabigu mid muxrima. Wa bana biha, ay dakhala biha, wuuna ku aroosay, wa huwa xalaalun, wuu aroosay nabigu xalaal ah. Meel la yidhahdo Sarif, markii Maka laga soo baxo oo Madiine loo socdo oo Masjida Caa'ifa la dhaafo, mandiqa hadda loo yaqaano Nawariya, meeshaasaa qabrigeedu ku yaallaa. Shaarica caamkaahi Madiine buu dhinaca markaad Madiine u socotana bidixduu kaa qabanaya, markaad Maka soo gelaysana bidixduu kaa qabanaya. Macruuf mashhuura. Halkaas buu nabigu ayuu ku guursay, ku dhisayoo ku aroosay, meeshii bayna ku dhimatoo lagu duugay, radia allahu tacaala canha. Wa fii riwaayatin can Ibni Cabbaas qaala: tazawaja annabiyu sala allahu calayhi wasalama Maymuuna fii cumrati alqadaa, cumrati alqadaa. Meeshan xadiidkan Cabdillahi bni Cabbaas waxaa ku jira nabigoo muxrima inuu guursaday. Guurkuna waa min muxaramaati alixraam, mana ansaxo. Riwaayad kaloo laga wariyey baa jirta Maymuuna oo sheegaysa inuu nebigu guursaday isagoo xalaalah. Nin Aburaafic la yidhaahdo oo maya yaanan magaciisu inaan qalday way dhici kartaa, oy habaryar u ahayd oo wasiid ahaa nabiga iyo iyada u dhexeeyeyna, isaguna wuxuu waafaqay Maymuuna markii nebigu guursaday inuu nabigu xalaal ahaa. Sidaa darteed haddii laba raawi qadiyo isku khilaafto, qofka saaxibulqadiya ah warkiisaa la qaataa oo la hormariyaa. Marka xadiidka Maymuuna naftiisa ay warisay inuu nabigu xalaal ahaa, kaabaa la hormarinaa. Marka نكتفي بهذا القدر، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.